Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan shir jaraa'id baanu ku haynaa nabadoonnadii, waxgaradkii bulshada gobolka Sanaag. Inka kooban baanu nahay. Meelo badan oo aan halkan ahayn oo degaamadaana wuu ka soconayaa shirka jaraa'id, wuu ka jiraa maanta. Wuxuu ku wajahan yahay maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland waxaanu u sheegaynaa duulaan maalin walba kaga yimaada Qardho, jabhadda halkaa Caare ku haysto baa gobol Sanaag dhibgeliyey, ummad barakiciyey, ummad laayey, xoole ku laayey. Waxaana mas-uuliyaddiisa leh oo mas-uulka ah maamul goboleedka Puntland. Dee maamul goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay, haddaanay gobol Sanaag ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland, iyagu ha soo sheegeen. Jabhaddu waxay kaga soo kacdaa Qardho, gobolka Karkaar. Dowladdu waa ku og tahay, waxay ka qabataa ma jirto. Haddaanu nahay reer Sanaag, mar haddii maamul goboleedkii aanu ka mid ahayn sidaa nagula dhaqmayo, waan isku tashanaynaa. Dalka yaga annagaa difaacanayna, horena u difaacan jiray. Puntland oo noo difaacday lama arag, maantana waxba ku sugi mayno. Hanaga daayeen duulaanka Qarna nagaga soo baxaya maalin walba. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Caare, haddaad degaanka nabadgelyaad in badan ku martay, way isnaqaanaa, way is ognahay, geelaynaa isku jira, dib ugu mari maysid nabadgelyo. Degaankan gobolka Sanaag dib ugu mari maysid nabadgelyo. Haddaad timaadana ku talagal, wixii kaa qabsada mas-uuliyaddeeda adiga leh. Taasoo waa intaa. Waxaan la hadlayaa maamulka Somaliland, Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Kulmiye, gobol Sanaag nabad buu ahaa, dalkuna nabad buu ahaa, deris wadaag baa la ahaa. Amni daray ku wadaan. Kulmiye ku talagala, waa kii la iska celinayaa. Calaalaha laydin dhigan maayo. Dad darisaha ee wada yiilay, geedaha wada daaqaya baad isku diraysaan, qolna waxba u tarimaysaan, berrina waa iska noqonaysaan. Reer Sanaag oo ku talagala, innagunbaa isuran, innagaa wadanaal, innagaa degaanka wadaagna. Wiil Hargeysa ka yimi ama Boorama ama Gabiley oo Muuse soo diray idinla joogi maayo, idinna intaa ku talagala.
Waxaan rabnaa inaan arrintaa baaq dheer u dirno maamulka Somaliland, khaas ahaan xisbiga Kulmiye ee hadda xisbulxaakimka ee Somaliland maamula. Muddo dheer ayaa Soomaaliya xabadi ka dhacaysay, xabadina waxa uma tarto. Ciidamada xilligan lagu soo rarayo bariga Sanaag ee warkooda aan hayno, waxaan leenahay dowladda Muuse Biixi ama madaxweyne Muuse Biixi, ciidankaasi dhib weyne ku kordhinayaa, waxba ma tarayo. Sanaagna ma qabanayo, xuduudna ma tegayo, carro Warsangelina ma qabanayo. Cid aadlaysay unbay dhiigunbaad daadisay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidamadiisa joojiyo, bariga Sanaag ka joojiyo. Muusow, ciidankaaga la noqo, nabadgelyo xumo ma rabno, cid ku duuli mayno. Maamulka Puntland oo jamhadda fariisiya meesha la yidhaahdo Qardho, anigu Caare la hadli maayo, waxaan kala hadlayaa arrinta maamulka Puntland. Soomaaliya in jamhada la kala fariisiiyo oo ay midiba midda kale meesha kaga duusho, waxdanoo ku jiraa ma jiraanin. Waxaan leenahay maamulka Puntland ha ka fiirsado jamhadda uu Qardho ku hayo oo dhibaatada ku haysa bulshada ku nool bariga Sanaag, oo dhowr jeer dhibtay oo shacabku aanu dareensanayn. Arrintaa maamulka Puntland waxaan leenahay arrintaa dib ha uga fiirsado. Jamhadda Qardho lagu hayaa dhibbay dalka ku haysaa, waxay u joogtana annagu ma garanayno.
Ajendaha iyaga shirkan laysugu yimi waxa weeye xanaf ama dhiilo ka soo korodhay dhinaca Somaliland. Waxaan rabaa maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysa ama maamulka beesha Isaaq, wax laydinla wadaago maaha maamulkiinu. Marka Muuse waxaan u sheegaynaa, Muuse, dowladdu waa ku cusub tahay Soomaaliya, dhib badan iyo tacdarro badan bay soo martay. Fidmada aad hadda gelinayso hor leh waxaan leenahay ka daa, adiguna horumar ku gaari mayso, ummadda Soomaaliyeedna dhib kaloo usii kordha ayay noqonaysaa. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, nin la yahda Caara ina soo dhex maray oo anigu aanu haysto Somaliland inuu yahay ama ahba, Waxaan leeyahay Somaliland way isqaybisay oo waxay tagtay ilaa iyo Qardho iyo intay sheegan jirtay ayay istaagtay, iyadoo shaar kale soo gashatay. Si alla ajsigeed waxyaabahay mala awaali jirtay baa Caare horkacaya. Waxaan leeyahay Caare ninka la yidhaahdo Puntland ha naga qabato, oo haddaa naga qaban Caare, annagu dadaanu isku degaan dhownahay weeye, Caare annagaa iska qabanayna. Caarena miidiya waxaan u marinaa: Caarow, intii aad fidnada samayn lahayd samaysay, intaad degaankan dhibi lahayd dhibtay. Waxaanu ku leenahay hadda wixii ka dambeeya kuu dulqaadan mayno, cod dheer iyo cod gaabanba waanu ku leenahay. Qodobka saddexaad oo aan Puntland faraya waxa weeye: Puntland dhulkan adiga Ilaahay kuu dhiibay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, waddankaadaa madaxweyne ka ah. Dowladdii kaa horreysay waxaa lagu xamanayay inay Tukaraq bixisay oo ku wareejisay qolyaha Isaaq, maamulka Isaaq. Dowladdii ka sii horreysay waxay la sheegayaa ama ay caddahay ama aynu ognahay inay bixisay meesha la yidhahdo Laascaanood. Dowladdaadina hadday tahay kuwii hore waddooyinkay mari jirtay haddii ay marayso, waxay la tahay kuwii hore bartay mareen baa martay. Laakiinse annagu deegaankan maadaama gobolka Sanaag aanu kugu soo dhaweynanay, khaasatan degma Baran, han weyn baanu kuu lahayn. Nin gobollada midaynaya baanu kaa aaminsanayn, nin raggii hore ka aragti dheer baanu kaa aaminsanayn. Waxaanu ku leenahay wixii aanu kaa filaynay yaanaan kugu hongoobin oo kaa waayin.
Runtii Muuse Biixi gobolkan kamana talin, kamana talin jirin maamuladii ka horreeyey, meelu xukumana maaha, horena ugama xukumi jirin. Laakiin cid buu usoo dirsado, Caaruu soo dirsado, wuxuu yihi horbaxayo iisoo noqo oo sahan iisoo noqo oo Qardho ii fadhiiso. Runtii Muuse hadda wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq iyo ciidamo kusoo raro gobolka sida la sheegayo. Arrintaa baaq baan ugu soo diraynaa. Nabad baa gobolku ahaa, xuduuddu nabad bay ahayd, dhiig kuma daadan jirin, sidii nabadoonnadii hore iyo culimmadii hore ay sheegeen. Muuse Biixi gobolka ka kaxayn, dhiig Soomaaliyeed oo la daadiya maanta dhibka uu leeyahay waa garanaynaa. Soomaali maanta isu soo dhoweyn bay rabtaa. Soomaali midnimadeeduna waa muqadas, in la kala kaxayana maaha. Waxaan jecel lahay oo baaq dheer kugu yeeraynaa adiga, kugu sheegaynaa in la adkeeyo nabadgelyada lana ceshado. Ciidamada aad dhaqdhaqaaqa wadidna aad meesheeda iyo goobihii fariisanadu ay kuu joogeen aad kula noqotid, dibna aad ula noqotid, nabadgelyana ay tahay. Qodobka labaad waxaan u dirayaa Caare. Caare Somaliland buu u fadhiyaa Qardho. Runtii maamulkii hore Cabdiweli baa dejiyey, maamulka hadda joogana wuu ku ogyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Go'aamada iyo talaada uu ka leeyahay oo qorshaha uu ka leeyahayna ma cadda. Maalmaha kan dambe iyo asbuucyada tan dambe waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo uu ka jabhadeeyey oo uu halka maray, gobolka maray, laysla jiiray dad maataa, xoola laysla jiiray, dad iyo dunyaba laysla jiiray. Runtii arrintaa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu Caare u sheegaynaa gobolka Sanaag inaanad dib u soo mari karin. Haddii aad soo martidna, intaan Somaliland iyo Puntland ay ku qaraaban, cidda ku qabanaysa gacan kugu dhigaysaana dadka deegaanka ay tahay. Marka qodobka saddex afraad aan soo baaqa u dirana waxaa weeye dadka deegaanka. Gobolka Sanaag wuxuu caan ku ahaa dadka degan in isdifaacaan, dad midnimada jecel, nabadgelyada jecel, isku tashada, dowladdana iyagu hormood u noqda. Dadka gobolka waxaan ugu baaqaynaa inay kacaan, inay ka hortagaan khalkhalka la gelinayo, maatadooda difaacdaan, sidii lagu yaqaanana waddadii lagu yaqaanana ay ka maraan. Ciidamo dhinac walba kaga soo socda, hadday Caaro tahay, hadday Somaliland tahay oo Muuse Biixi wadaba, ay ka hortagaan oo ay ka kacaan hurdada, iyaguna isku tashadaan, aan dowlad wax ka sugin.
Ciddii u haysata Baran, Hadaaftimo, Shimbiraale in dalka iyo bahashi ay yihiin dalka Warsangeli, Ceeldaahir iyo laamiga ilaa Boosaasa Warsangeli degan yahay. Ciddii u haysata inuu meelaha kan ku soo leexleexaya nabadgelyo xumadaasu, waxaan u sheegaynaa walaalahaya ilma adeertayga nala wadaagta oo Puntland ah, aanu la wadaagnay, abtir kula wadaagnay, nasab kula wadaagnay, degaan kula wadaagnay, cahdi kula wadaagnay, hadday ka indhalaabtaan waxa ka jira gobolka, inaanay dalku intaay og yihiin aanayna uu ka ballaaranya oo nabadgelyo iyaduna ay ku imanayso baan u sheegaynaa. Intaanay meelaha taagin oo ilaa laamiga nabadgelyo xumada ka dhacaysa aanay tegin, wixaynu ku ballannay iyo waxaynu u wada dhalannay iyo cahdigii aynu wada dhiganay ka soo baxeen. Anigu hadalka intaasaan hore ugu maray oo keliya inaan nabadgelyo xumadu ku ekaanayn Baran iyo Hadaaftimo iyo inta la nawaaxiga ay tegayso laamiga, u dhacayso laamiga, meel walbaba tegayso. Aan walaalaha u sheegayna intaanay gaadhin, walaalahayaw, intaanay gaadhin wada dhaladkeennii iyo cahdigeennii iyo waxayna ummaddu ina ku ogeyd ka soo baxa. Annagu diyaar baan idin nahay. Asalaamu calaykum.
Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed Bay ka wadaa gobolka Sanaag. Arrintaasi waa xaaraan, wax bannaanna ma aha. Dhowr jooro horeetana way dhacday, waannu ku dulqaadannay. Hadda wixii ka dambeeya uma dulqaadanayno. Waxaannu u direennaa maamulka Somaliland madaxdiisa sare iyo maamulkiisaba inay kala baxaaniin gobolka Sanaag dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaaniin, inay faraha kala baxaaniin. Nabadgelyadu way macaanta. Intaa iyaga intaasaan ku leenahay, intaa ayaan u sheegaynaa. Fariinta labaad waxaan u direennaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland hadda waxa weeye madaxweynaha hadda Siciid Cabdulaahi Deni Baran baa laga doortay, waa madaxweynihii maamulka Puntland ee hadda jira. Gobolkiina waxaa ka soo cusboonaaday dhaqdhaqaaq ciidan iyo faragelin, maxaan ku dhahaa, shisheeye. Jawaab cad baanu ka rabnaa. Waddanku waa Puntland, saanu isla ogayn, welina wax jawaaba ma hayno. Colaad baad mooddaa inay ka soo bilaabatay. Sida ugu dhaqsaha badan dowladdu inta ay leedahayna waa la yaqaan, inta annagu aanu leenahayna waa la yaqaana. Haddii inta dowladda la waayo, intayada waa la helayaa. Laakiin marka ugu horraysa waxaa waajib nagu ah inta dowladdu ay leedahay inaan horta ku sinno oo aanan ka degdegin. Sidaa daraaddeed aan wax qabanno oo mindiyaa qalinoo suuroobi mayso. Dalku wuxuu yeelanayaa dowlad Puntland ah oo arrimihiisa siyaasadeed, arrimihiisa dagaal, arrimaha dhaqaale wax ka tiraahda, iyo wuxuu noqonayaa dal aan gobol aan dowladda Puntland wax shaqo ah ku lahayn, looguna ciilqabin, looguna qaylin. Taana intaasaan u sheegaynaa. Jananka la yidhahdo Caare ee la leeyahay wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Dhahar. Abeesadu ninkii koriyey cuntaa, halmaan hadalka kuma jiro. Dhaha Qardhodhe, reer Qardhoodow, abeesadu ninkii koriyey cuntaa. Qaacido guud baa jirta: nin abeese koriyow adigaa u aayine. Waa xaaraan ciidan mucaarad ah oo meelo kale ka yimi Puntland dhexdeeda in lagu kobciyo. Waxa ka yimaadana oo xumaanahayna Qardho gudaheeday ka bilaabanaysaa. Ku tashada, sidaa ku tashada. Annaguna hadda raalli kama nihin, mana aqbaleenno in Caare uu ka abuuro gobolka Sanaag deganaanshaan la'aan, nabadgelyo xumo iyo waxyaalaha aan ku fiicnayn xaquuqal insaanka. Arrintaa raallina ka noqon mayno, diyaarna uma nihin, waana uga digeennaa reer Qardhood iyo dowladda Puntlandna. Waxaanu u sheegaynaa: nin abeese koriyow adigaa u ayne, bahalka halkaa lagu abuuray lagu kobcinaya hadhow idinka yuu idin cunin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baaqa ugu horreeyaan u diraya waxaa weeye Muuse Biixi colkan uu ku soo humayo xero Warsangeli inuu joojiyo baan digniin ugu dirayaa, mogtahay, waayo mid meesha qabata ma aha. Digniin waxaan ugu dirayaa inuu joojiyo ciidamadan uu soo humayo, isagoo madaxdii hore Somaliland nabad bay ku caanamaashay oo degenaan iyo xasilooni iyo kala dambayn bay kula dhaqmi jireen oo kaga tageen oo kursimada ugu wareejiyeen. Haddii uu isagu xilka markii uu la wareegay, maalintii uu la dooranayana hadal baa ka soo baxay oo aan orgaanitaareeyey, hadalkaasoo ah anigu shisheeyahan cadow ku ahay. Dee shisheeye hadduu ciidamo soo hubay, isagana cadow waa lagu noqonaya oo waa laga hortegaya si kiyaalamiita, si rogalaan ah baa looga hortegaya oo la isaga celinaya. Ha ku ekaado xuduudihiisa. Somaliland waa maamul yar, maamul yar weeye oo qoys ah oo aan meel adduunyada laga ictiraafsanayn. Lugtu tagoga hadday dhaafto waa jabtaa baa la yidhi. Ha ku ekaado maaragtay, ninkii hawadii suubeen sheegta baa la yidhi, taalkiisaa la tusaaye. Yuu dhaafin maaragtay barakatoorka iyo tobikalka yuu dhaafine. Shuruucda caalamka u dejisan iyo nabadgelyadu waxay tahay iyo degenaanshaha iyo xasiloonida Muuse ku shaqay baan ku leenahay. Haddaad ku shaqayn weydid, kolbee bale kolbatu saryaal wuxuu ku maamaa fiso masa salbaan atusiyona ninkuu dee kuma dilin, adaa ka sheekayn doona wixii kugu dhacaa. Horta Muuse anigu intaasaan leeyahay.
Waxaan la hadlayaa culimmada Somaliland ama beel ahaanba waqooyi Hargeysa joogta oo Burco joogta. Waxaan leenahay culimooy, dowrkii aad ku lahaydeen maalin walba dhiigga la daadinayo oo maamulka aad la joogtaan uu daadinayo oo ehelka aad la tihiin, weliba culimo aad u waaweyn oo codkeedu Soomaaliya aad caan uga yahay weeyaan. Maxaa diiday inaad ummadda fahansiisaan midnimada Soomaaliduna waxay tahay, diin ahaan waxay ku tahay, dhaqan ahaan waxay ku tahay, dhiigga qofka muslimka in la ilaaliyo, inaan ummadda lagu duulin, in maalin walba fidno iyo dagaal la rido? Maxaa diiday inaad ka hadashaan? Maxaa idiin diiday inaad ummadda u bayaanisaan? Maxaa idiin diiday? Waxay arrintaas ka dhigan tahay inaad raalli ka tihiin oo aad la dhacsan tihiin habka uu u shaqaynayo maamulka isaga ah. Waxaan le arrin fiican maaha. Soomaali soomaalinimaa deeqda, islaamnimaa deeqda. Dadku waa dad walaala weeyaan, ummaddana yaan la majara habaabinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.
Deperani Media INC.